Habeenkii xalay toole waxaa xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta shir ugu soo gabagabeeyey shir muddo u socday guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland, kuwaasoo iskaga kala yimid guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Ayaa habeenkii xalay toole waxaa lagu soo gunaanaday amaba lagu soo gabagabeeyey xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta. Kulanka waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan guddidaasi, iyadoo ay qeyb ka ahayeen culimada kala duwan ee guddidaasi. Hase yeeshee bilowgii hore waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shuurada ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada munaasabadani, isagoo hoosta ka xariiqay muddadii uu shirkani socday.
Laga tashanayo wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland iyo tayinta la tayin lahaa mustaqbalkeeda iyo isla jaanqaadka la isla jaanqaadi lahaa ayuu ku saabsanaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee macaal wasiir ka soo baxay waxa weeye in markaa dacwaddii guud ee wanaagga ahayd ee dhaqanka ku wanaagsanayd ee diinta ku wanaagsanayd la faafiyo, shacab iyo dowladba ayaa markaasi ay lajnadu soo bandhigtay. Wixii xumaana ee diinta iyo dhaqanka suubanna ka hor imanayana la joojiyo, iyadoo lala kaashanayo dowladda oo ay aada ugu mahadsan yihiin markaa madaxweynaha dowladda markaa Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo line ministerka markaasi awqaafta oo ah wasiirka markaa awqaafta oo aada iyo aad arrintaa usoo dhoweeyey. Waxaan marka koowaad markaa mahad u celinayna Ilaahay arrintaa markaa inagu hanuuniyey ee inaga dhigay dad markaa wanaaggana fara, xumaantana dadka ka reeba intii karaankooda ah, annagoo isyasayna oo weliba isu aragna inaanan waajibkii aanu lahayn aan gudan, laakiin haddana haddii la waayo dad dadka diinta faraya, wanaagga faraya, xumaantana ka reebaya, ka wanaagsan iyo ka xunba waa halaagsamayaan. Sidaa darteed baanu usoo kacnay arrinkaa, meel wanaagsanna way maraysaa.
Dhankoodayana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimada guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo dhankooda iyaguna si weyn u booriyey tallaabada ay qaadeen guddida iyo sidoo kale xanaanka xilligani ay u tayeeyeen, islamarkaasina ay u fidinayaan diinta.
Halkan waxaa ku soo dhammaaday shirkii golaha shuurada ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo gobollada oo dhan iskaga yimi oo lixdii biloodba mar ay ka shiraan. Waxaan yaro iftiiminayaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waxay u taagan tahay oo markaa wasaaraddana ay idan kaga haysataa inay ka shaqayso oo bulshada reer Somaliland iyo muslimiintaba ay uga shaqeeyaan islaaxooda iyo wanaajinta. Magacoona ka arkaysaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, wixii wanaaga inay faafiyaan oo ummadda toosiyaan, wixii xumaanana ummadda inay markaa waxa weeyaan uga nasteexeeyaan oo ay u gurmadaan. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa u gargaar haddii la dulmiyayo iyo hadduu markaas wax dulmiyayaba. Saxaabadu nebiga waxay weydiiyeen qof daalimi si lagu gargaarayaa. Wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka markaa qallooca gargaarkiisu inuu yahay in gacmaha laga qabto oo markaa loo nasteexeeyo, xumaanta laga qabto. Diinteennuna walaalayaal waa nasteexo, suu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa nasteexo. Markaan guddida wanaag farista xumaareebista gobollada oo dhan waxay kaga shaqeeyaan oo dowladda iyo wasaaradduba ay kaga warhayaan, shacabkuna kula shaqeeyaan inay markaa ummadda xumaantana ay uga nasteexeeyaan, wanaaggana ay ku hagaan, ay u tilmaamaan. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista shaqadoodu waa intaas, iyadoo culimmadana la tashata, wasaaradda diinta iyo awqaaftana ay u tahay meesha ay ku tiirsan yihiin, oonu aada iyo aada ugu mahad celinayno wasiirka diinta iyo awqaafta oo waxa weeyaan mar walba arrinkaa taageero weyn ka siiya guddida wanaag farista, ahna meesha qudha ku tiirsan yihiine markaa marjica u ah bariga, inay dadka islaamkii Ilaahay ka cabsoodaan, isbadbaadiyaan, cidda ergada iyo gurmadka oo ana ay qaataan markaa waxa weeyaan taladooda iyo naseexadooda dowladda iyo culimada iyo cid kastoo u tegeysaba.
Hase yeeshee gebagabada munaasabadaasi waxaa soo gabagabeeyey islamarkaasina halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaanu booriyey guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, isagoo Alle uga bariyey in xilkan ay bulshada u hayaan in uu Alle u fududeeyo. Waxaana uu fariin u diray wasiirku qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland.
Culamada sharafta badan ee aada iyo aada u qiimaha weyn ee isugu jirta dhalinyaro iyo waayeel, hadday tahay musdambeedkii iyo hadday tahay odayaashii caasaasay iyo kuwa iminka taladaba inoo haya ee guddida wanaag farista xumaan reebista ee isaga yimi gobollada oo dhan, iyaga oo ku socda nidaamkii asaasiga ahaa ay samaysteen ahaa in 6dii biloodba maray shiraan, inkastoo isbedel ku yimi imika oo shirkan lagu ansixiyey in halkii 6da bilood sanad laga dhigo, sidaan imika maqlayey, oo runtii isagana uu yahay runtii nidaam fiican oo aada u qiimo weyn. Runtii culimmadii musdambeedka idin ahayd ee runtii wacdiga iyo waanada inoo jeedisay dhammaanteen waa mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala taladiinii iyo waanadiinii iyo dardaarankiinii Ilaahay subxana wa taala nagu anfaco. Culimmadii runtii shirka ku jirtay labadii maalmood dambeysay, shalay oo ahayd 28kii bishii Muxaram iyo maanta 29kii Muxaram ah, ama ku beegnaad 16kii 17kii Sebtembar ee sanadkan 2020-ka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Runtii gobollada ka yimaadeenna runtii inay kheyr kula noqdaan ayaan Ilaahay uga baryaya subxaanahu wa tacaala. Shirkeena qiimaha weyn ee qiimaha badan runtii wuxuu daaranaa iska warheel iyo iska warhayn iyo wixii inoo qabsoomay 6dii biloodoo hore iyo waxyaalaha aynu ku kacayno aynu qabsanayno haddii la yidhaahdo, iyo toosinta iyo dardaaranada looga baahan yahay in la gaadhsiiyo xukuumadda, oo runtii anigu aan wakiil ka ahay. Dardaarankiinaasna waa gaari doona insha Allahu tacaala. Waxaynu runtii ku caanamaalnay haddayna guddi wanaag fariista Somaliland ismaqalka iyo kala dambeynta iyo isu tanaasulka iyo iska warhaynta. Intaana waa idka mahad celinaynaa. Waxaanay ku socotay hawshu dulqaad iyo ismaqal iyo wadajir bay ahayd.
Khaalid Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.